Xiriiraan kooxo argagixiso, islamarkaana ay fuliyeen kooxo lala xiriirinayo argagixiso. Iiraan iyo Maraykanka wadahadaladoodii haddii aanu eegno, waxaa ka muuqda weli caajis fara badan, iyada oo dhexdhexaadyaha Bakistan uu ku guuleysan leeyahay in labada dhinac la isugu keeno Islamabad, halkaasi oo dhowr maalmood u diyaar garoobaysa in labada dhinac ay ku kulmaan. Weli labada dhinac ayaa kala jooga darafyo dhaadheer, iyadoo Iiraan ay ku adkeysanayso in aysan wufuud dirin kadib markii ay sheegtay in Maraykanku uu miiska soo saaray waxyaabo aanan ku jirin heshiiska amaba qodobo ay sheegtay inaysan u cuntami doonin. Sidoo kale weli waxaa jira isjiidka marinbiyoodka Hormus. Hase yeeshee, inta aanu marinbiyoodka u gudagelin, Maraykanka ayaa maanta waxaa markaasi Madaxweyne Donald Trump uu joojiyey wafdi markaasi Maraykan ah oo ku socday amaba lagu waday in ay imaadaan dalkaasi Bakistan si ay u noqdaan kuwa hordhaca oo markaasi dhinaca Maraykanka ka yimaada, iyadoo halkaasi la filayo in dhinacyadu ay ku kulmaan. Hase yeeshee, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in safar khasaare ah oo waqti lumis ah, kaasi oo qaadan kara 18 saacadood sida uu sheegay, si loo gaaro Islamabad oo ah caasimada dalkaasi Bakistan, in aysan u baahnayn xilligan. Waxa uu tilmaamay in natiijo wanaagsan aysan kasoo bixi doonin shirka, islamarkaana uu yahay waqti lumis, hase yeeshee aanan markaasi la tegi doonin goobtaasi. Waxaana uu baajiyey wafdigii markaasi goordhow imaan lahaa Bakistan, gaar ahaan caasimada dalkaasi Islaamabad. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Kharaaji oo ku sugan dalka Bakistan ayaa soo gebagabeeyey safar saacado kooban qaatay, halkaasi oo uu u joogay si uu wadahadallo ula soo yeesho mas-uuliyiinta sare ee Bakistan oo uu ku jiro ra-iisul wasaaraha dalkaasi Shahbaaz Shariif iyo mas-uuliyiinta kale. Waxaa safarkan lasoo gebagabeeyey sidoo kale dhinac socda in Iiraan iyaduna ay hogaamiyaasheeda ugu sarreeya diideen in ay yimaadaan Bakistan, islamarkaana ay aqbalaan codsiga ka yimid dhinacaasi Bakistan, walow ay sheegeen in ay qadarinayaan saaxiibtinimada kala dhexeysa Bakistan. Hase yeeshee, ilaa iyo hadda laguma guuleysan in wafdi Iiraani ah la keeno Bakistan. Sidoo kale maanta goor dhow waxaa soo baxay war.